Haddana waxaan rabaa inaan u yeedho mid ka mid a odayaasha magaalada, magaciisana la yidhaahdo Sheekh Shariif. 4 daqiiqa ayuu leeyahay, falyatafadal mashkuuran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Culimada iyo dadka qaraabada ah ee walaalaha ee Soomaaliyeed labadaba waxaan uga cudur daaranayaa, aniga Sheekh Shariif maahan magacayga iyo darajo midna, markaa Shariifa la yidhaha, Shariif maxaa weheliyey? Marka culimmadu magacay qaataanay weynayaan haddii caamadu ay sheekha qaadato. Intaas kadib Ilaahay baa mahadle. Culimadeenna iyo macallimiinteenna garansiiyey in juhdi iyo shaqo intaan la eg la muujiyo oo sidan wax loo qabto. Dadka Soomaaliyeed ee carruurta dhalay ee waddankan ku nool, Ilaahay waafajiye ayaga laftooda inay madaarista geeyaan oo ilmaha diinta Ilaahay la baro, Ilaahay la baro, waddankoodii la baro, ummaddoodii la baro, ku ilhaamiye lafteeda madaarista inay keenaan Ilaahay ku duway ayaa mahadsan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa majliskan Albayaan ee soo abaabulay barnaamijkan ama xafladdan ee shahaadooyinka ama maxaanku idhaahdaa lagu amaal marinayo ardadii ku guulaysatay tartankii la sameeyey ee masaajidka ka dhacay xalay toole. Dadka walaalaha ay dhagaysanaya ayaguna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waqti bay ku bixiyeen inay dhegaystaan oy arkaan miraha ay macallimiintoodu soo saareen. Anigu caawa waa xoogaa yaray jadbaysanahay, sababtuna waxa waaye anigu carruurtaydii dhowr sano ma arkin. Marka carruur yaryaroo ubaxo hoosaan wax u akhrinaysa markaan arkay xoogaa waa yaro qalqalsana, hilowna waa igu bilowdaba. Marka war badan inaan idhaahdo ma rabo. Awal waxaan rabay inaan xoogaa badan idhaahdo, waxaan ku soo gaabinayaa hadalkayga. Mucallimkana waa la dardaarmaynaa, waalidiintana waa la dardaarmaynaa. Macallimiinta juhdi bay bixiyeen, Ilaahay khayr ha siiyo, laakiin waa intaasay ula sii dhowaadaan. Macallim waxaa wax soo saari kara ardadiisa saaxiib la ah, waalidiinta carruurta uu hayana saaxiib la ah. Marka waagii hore ilmaha xoog baa wax lagu bari jiray, laakiin waayahan dambe waxaa bilowday in ilmaha qaab wax fahamsiisa wax lagu baro. Marka waxaan dardaarmaynaa, waayahan dambe waxaa dambaysay in iskuulaadku madaarista qur'aanka laga jecel yahay. Oo madaarista qur'aanka ilmaha markii la geynayo ama ay aadayaan, waxa weeye madaarista aad u xiisayn mayaan, laakiin iskuulaadka waa xiisaynayaan. Marka waxyigii Alle meesha lagu barayo ilmaha in la jeclaysiiyo oo waalidiintuna ay jeclaysiiyaan, iyadoo aqoontii loo wada baahan yahay. Waxaan anigu dardaarmayaa in macallimiinta iskuulaadka iyo kuwa qur'aanka iyo madaarista dhiga, anoon dhahayn kuwa iskuulaadka ha la tuuro, haddana macallimiinta qur'aanka dadka baraahi waxyigiibay dadka barayaane inay ka jilacsanaadaan macallimiinta kale, ardada ka soo dhowey ogaadaan oy jeclaysiiyaan ilmaha waxyaabaha la barayo. Hadda wax badan baan arkayna oo wanaaga oo tawxiidkii ka mid yahay, oo qur'aankii lagu furfuray ka mid yahay, oo fiqhigii ka mid yahay, oo axaadiistii Nebiga sala allahu calayhi wasalam ay ka mid tahay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo hadalkayga inaan ku soo koobo ilmaha marka wax la barayo, marka koobaad horta ardayga iyo macallinka ha isfahmaan. Markay isfahmaanoo wax ka dhaadhici karaa, wax badanay soo dhoweynaysaa. Waana dareensanahay inay macallimiinta qurbada joogaa aad ay arrintaas u fahamsan yihiin.
Waalidiintana waxaa laga rabaa inay carruurtooda saaxiib la noqdaan, sida si ay uga dhaadhiciyaan waxa iyagu ay rabaan oo ah inay ay waxyiga Alle ay fahmaan ilmuhu. Markay waxyiga fahmaan ayay dantoodana fahmi karaan, danta waalidkana fahmi karaan. Marka waalidku waa inuu carruurtiisa saaxiib la yahay oo uusan amar kaliya duldhiganoo saan yeel iyo dugsiga aad kaliya aynan noqone, dugsiga aadiddiisa inay macno fiican ku fadhido inuu dareensiiyo. Intaa kadib dadka bulshada ah ee Soomaaliyeed oo anigu aan ka mid ahay, waxaan dhihi lahaa haddaan taariikhda dib u milicsanno, anuu waddankan waxaan imid 2003dii. Markaasna waxaan u malaynayaa hal madaraso ama laba madaraso miya ma garanay, anuu hal baan aqaanay, masaajidna lama arag, madaaris badanna ma jirin meeshaan. Maantana masaajidna waa la haysanaa, madaarisna waa la haystaa, ardo fara badanoo wax baratayna waa la hayaa, macallimiin dad soo saartana waa la hayaa. Arrintaasi marka dadaal la'aan kuma imaane, dadaalka waan garab taagnayn, waan ka maqnayn ma dhahayno, waan garab taagnayn, laakiin waa in la labanlaabo si waxa la haysta wax ka badan loo helo. Inta hadda la maraya yaan lagu wehsan. Intaasaan rabaa inaan isaga soo gaabiyo. Wakhtiguna waa degdegayaa, ceshihiina waa nahayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaya waan ka baryayaa in camal saalixa uu ka dhigo hawsha la hayo. Waalidiintana carruurta meesha aan ka arkayna ubaxa ahee soo barbaaraysaa inay waalidiintoodana anfacaan, rabbigii abuurtana caabudaan, ummaddoodana ay anfacaan. Wax khayra mooyaane wax sharana inaan laga helin, oo aan waddankaanna carruuraha ku nool ay wax badan ka faa'iidaan carruurteenna, ee carruurteennu aynan ku milmin waddankan carruuraha ku nool afkaaraha ay xambaarsan yihiin. Taasaan Ilaahay weydiisanaynaa, annagana inuuna xifdiyo, culimmadeennana dadaalkooda uu maaragtay ka amaalmariyo oo khayr iyo wanaag iyo jaso uu ku amaalmariyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.